Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa Soomaali weyn meel kastay joogaan oo dhibaataysan, xaqooda inay u raadiso, codkooda kor loogu qaado, ummadana la gaarsiiyo. Inta xaqa ka qaadatana inay dhegooda ay ku dhacaan, kadibna ay fahmaan inay qaldan yihiin, xaqa dadka ay ka haystaan ay usoo celiyaan. Bandar markasta waxay daacad u tahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, ummadoo dhan ayay daacad u tahay oo ula shaqaynaysaa. Nin kastoo dulmanna waxay diyaar u tahay inay xaqooda ula raadiso una soo dhiciso hadduu Allah. Haddaba maanta sidai caadino ahaan jirna, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino muxaadarooyinkii qayimka ahaa ee fi kulli isbuuc idiin soo jeedin jirnay oo noo soo jeedin jiray sheekhuna Sheekh Axmed Macluum Maclow. Ilaahay ha barakeeyo, fi miisaan xasanaadkiisana hala u saaro, cumrigiisna Ilaah ha noo barakeeyo. Oo muxaadarooyinkii qayimka ahaa fi kulli isbuuc oo noo soo jeedin jiray ayaan rabnaa idiin soo gudbino maanta, insha Allahu tacala. Sheekha wuxuu soo qaadan doonaa muxaadaro ku saabsan dhaxalka, dhaxaltooyada iyo dadka qaabka ay u dhaqmayaan, khiyaanooyinka ay sameynayaan inta loo inaasan loo baahnayn, insha Allahu tacaala, qaabka oo dhaxalka loo qaado, insha Allahu tacaala. Sheekha ayaan maanta rabnaa inuu sheekha uu wax badan noo kala dhigdhigo sidii dhaxalka loo kala qaadan lahaa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay xaqa in la isticmaalo. Sheekha ayaan idinkaga dhex baxaya, sheekheena Sheekh Axmed Macluw, falyatafadal mashkuura wa ma'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, toddobaadkan waxaan ka hadlaa arrimaha ku saabsan dhaxalka. Dhaxalka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay fardi amase fariida. Fardina haddaad maqashid, waxa waaye wax oo dhan yahay aan dhinneen. Bimacnaha Ilaahay ayaa jideeyey qaabka la isku dhexlaayo iyo qadarka oo lagu kala qeybsanaayo. Wax bini aadan oo dadaal looga baahan yahay ma jiro. Cilmiga oo dhaxalkana aad ayuu khatar u yahay. Ninkii ku xadgudbana adduun iyo aakhiro dhibkiisa ma yaro, walciyaadu billaahi. Kow, arkaanta oo dhaxalka waxaa ka mid ah saddex shay waaweyn: qof la dhaxlaayo iyo qof wax dhaxlaayo iyo wax la dhaxlaayo. Qofka wax la dhaxlaayo shardi waxaa ah in la caddeeyo dhimashadiisa. Qof nool ma la dhaxlo. Dadka wax dhaxlaayane axkaamta Qur-aanka iyo sunnada rasuulkaba waa lagu caddeeyey qadarta qof walba dhaxlaaya, lab iyo dhadeg, iyo habka oo qaraabanimada laisugu dhaxlaayo. Waxa la dhaxlaayane waxay naqon karaan hanti guurto, hanti ma guurto, wax kasta ah, iyo haddii daan lagu leeyahay. Arrintan markii oo aan ka hadalne, dadka oo magaciisi wax dhaxlaaya waxay ku yimaadiin qaabab kala duwan. Kow, guur. Nin iyo naag hadday isnikaaxsadaan, cala tuul dhaxal ayaa ka dhexay karaa, waa isdhexlaayaan. Haddii mar ninka iyo naagta isguursadeen nikaaxooda la aqriyo, xataa haddaysan isku guri gelin, waa isdhexlaayaan. Haddii naag la furo aan ciddadeeda dhammaanin oo geeri meesha timaado, waa isdhexlaayaan. Waa la furay keliyare maaha. Kaas waa kii guurka. Kii oo nasabka, nasabkana abtirsashadaa laga wadaa. Saddex qaybood waaye: aabbe, aabbihiisa ilaa awowayaashiisa waa isdhexlaayaan. Furuuc, wiil, wiilkiisa, wiilkiisa oo kasii hoose awow yahay, kulli waa isdhexlaayaan. Iyo qaraabada, ina adeerta iyo waxay dhaleen, iyo dadkii magaciisii oo la xoreeyey oo xaq la siinayo. Waxyaalo oo dhaxalka reebaya ayaa jira oo qofkaasi dhaxal aan qaada karin. Waxaa ka mid ah haddii dadka isdhexlaayaan qofkooda gaalnimo ku caddaato, u sugnaato kaafirnimo, muslimka ma dhexlaaya. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: laa yarithu almuslimu alkaafir wala alkaafiru almuslim. Qofka muslimka kaafir ma dhaxlaayo, qofka kaafirkana muslim ma dhaxlaayo. Xadiiskaney Albukhaari ayaa soo gudbiyey. Iyo qofkii oo magaciisii oo la adeegsado mase addoon ahaan loo magaciisii loola dhaqmi jiri, qofkaasne dhaxal ma laho.
Haddii dilow soo galo, qofkii wax dilay qofka la dilay dhaxalkiisii wax makulaho, cadcadaan ha u dilo amase khalad ha ku dilo. Culummada qaarna waxay ku dhahayaan haddii qalad ninkaanay amase shil baabuur aan qasdi ahayn oo ku dhiftay magaciisii oo lana caddeeyey, hay-adihii dembi baarista iyo maxkamadiina caddaystay qasdi uma dilin, shilkaasi baabuur ayuu ahaa, waa dhaxlaa ay dhahayaan. Iyo wax oo xujub ah oo qofka markaasay ku meel gaar ahaan ilaa waxba oo ka reebaayo. Arrintaanay hadda tafaasiisheeda ma gelaayey, laakiin arrima kale ayaa soo bixi karaa oo dhaxalka ku saabsan. Beryahan waxaa aad u soo shaac baxay dadka dhahaayo hebel asoo nool ayuu dhaxalkiisa qeybiyey. Sharci islaan ahaan ma jiro dhaxal oo la qeybiyey qof nool. Qofkii dhintayna dhaxalkiisa la qeybiyaa. Qofkii nool macnaha waxa waaye asiga oo nool ayaa hantidiisa guurto iyo maguurto qeybiyey amase hanti guurta qeybiyey. Qofkaas oo sidaas sameeyeyne haddii oo dhinto maalintaasna dhaxal qaybis ayaa soo baxaa. Haddii deen loo raacdo intii dhaxalkiisi laheyd hadba nisbadii ku laheyd inay isa saaraan, haddii qof aan toos u tabarucaya jirin. Iyo wixii markaasay ka tagay oo sanduuqiisa ku jiray mase bengi u aan laay amase dharkiisa iyo wax kasta uu leeyahayne, dhaxaltooyadaas ayaa go'aanka gaari karaan say u qaybsanayaan, haddii asaga dardaaran asoo nool oo caafimaadkiisa qabo aan bixinin. Kolleyba 33.3% thulus ka badan waqaf ma dhihi karo amase wasiyad ma ku bixi karo. Intii kale ka baxsan dadka dhexaltooyada leh ayaa go'aankaasay gaari karaan. Marka dhaxalka laga hadlaayane, arrimaha oo saas wax u qeybinayaan, waxaa kale soo ifbaxay in dadka la dhaxlaaya qaarkooda ay dhahaan hebel aniga ma i dhaxlaayo, baari ma i ahayn. Islaamka arrintaasay waa diiday waana xiray, waayo mulusku dhexloohayo baariyuu ii ahaa, baari ma ii ahayn, waa i dhaqaaleyi jiri, waa i masruufi jiri, ma is dhasheen ayaa lusku dhexloohayaa. Dadka saas ku fikiraayane maskaxdoodii ha ka bixiyaan, sharciga islaamka ha raacaan. Su'aal kale ayaa meesha soo baxda. Masalan markii waalidkii dhinto, wiil mase gabar ayaa xaansha la soo baxaysaa: waalidkaygu ana arrintan ii saxiixay, gurigaas anaa iska leh. Arrintaasay marba haddii oo markii waalidka ku siinaayey oo soo nool oo caafimaadkiisa qabo oo saxiix ah oo adigana qibloonin oo ku intifaacin, waxba ma ka jiro. Shardi waxaa ah asoo nool oo markhaati joogaan oo ku siiyey oo aad ku intifaacday, markaas ayaad qaada kartaa. Arrintaasayna culummada qaar waa duraayaan, waxayna ku duraayaan xadiiskan oo hadda aan idin sheegi doono. Waxaa dhacday ee zamankii nebiga rasuulka sala allahu calayhi wasalama ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala libashiir ibni Sacad, aasuu yidhi lamaa naxila ibnahu Nucmaan naxlan, markii wiilkiisa Nucmaan oo wax u yaboohay, rasuulka aas u tagay ninkaasay Bashiir bin Sacad la dhahaayo. Rasuulka sal alla alay slam waxaa yidhi: rasuulkii Allahu, markhaati ka ahaaw, wiilkayga ayaan u yaboohay wax. Faqaala lahu rasuulka sal alla alay slam waxaa yidhi: yaa Bashiir, Bashiirow, alaka waladun siwaa haada? Wiil aan wiilkaan ahayn maad qabtaa? Qaala nacam, aas yidhi, waa qabaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: akulluhum, owlaadaas dhan sida wiilkan wax u sisi oo markhaati kanaqa itiri maad wax u sisay? Qaala laa, maya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena wuxuu yidhi: falaa tushhidnii, markhaati ha iga dhiganin idan, fa innii laa ashhadu calaa jawr, wax dulun iyo baatil oo jawr ee markhaati makana qanaayi, aas yidhi. Wa fii riwaayatin ukhraa: fa arjichu, kanaqo, aas yidhi. Wa fii riwaayatin limuslim waxaas yidhi: ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, wa acdiluu fii awlaadikum, awlaadiinana cadaalad wax ugu qaybiya. Ee rasuulka waa diiday inuu markhaati ka naqdo.
Imaam Axmedna waxaas ku daray: "Wa ina libaniika calayka min alxaqi an tacdil baynahum." Owlaadaada waxay xaq kugu leeyihiin inaad cadaalad wax ugu soortaan. Haddaba su'aalaan idin weydinaa: haddii aad aragtaan nin waalid ah oo ilmo badan qabo oo ilmahiisa uu u kala eexanaayo oo qof iyo lamo wax siinaayo, markhaati makana qalaheedeen? Oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asdiidi, markhaati makana qahaayi ilmaha qaar aad wax siinaysid, qaarna aad ka reebaysid? Shaykhulislaam Ibni Taymiya ayaa arrintan la weydiiyey: nin owlaad qabo, wiilal iyo gabar, oo gabdhihii wax siiyey, wiilashiina ka reebay intuusan dhimanin, ninkaasay mas-uuliyad wax ma ka hiraa? Hooye, su-aashii la weydiiyey, rasuulkana ku tilmaamay in owlaadda cadaalad loo naqdo. Culummada arrintaanay waa isku haystaan, laakiin inta badi way diideen. Waxay dhaheen haddii aabbahaasay dhinta oo waxaasay saas u qeybii, qaarkooda waxay dhahayaan wixii qeybii adoogi waa jiraa, qaarna waxay dhahayaan maya, ma jiro. Waxay jawr iyo dulun ah, nolol iyo geeriba waa in la soo naqaa oo si sharciga la waafajiyaa oo warasadii oy xaq u lahaayeenne u fariistaan. Magaciisii Shaykhulislaam Ibni Taymiya arrintaasay saas ayuu ku fisiray. Ibni Qudaamana waxaas yiri arrintaasay ma ka tirmaayo, qofkii qaatay waa inuu soo celiyaa. Waxaa kaloo jira haddana oo isku dhacda markii qof la dhaxlaayo dhinto, ilmihiisi ay dhahaan intaan waxaan ugu talagalnay sadaqa jaariya inaan adoogeena mase hooyadeena oo dhimatay oo maalkaas aan ka dhaxalnay oo aan ku bixino. Waa in la fiiriyaa marka ugu horeyso qofkii aan raalli ka ahayn ma lagu qasbi karo oo dhaxaltooyada ka mid ah. Haddii ilma yaryar aan qaangaar ahayn jiraan, ayagane lacagtaasay sadaqada jaariyada ah xisadii amase qadarkii ay dhaxal u lahaayeen ma laga bixi karo, ay qofkii qaangaarre laga bixi karaa. Dhowr jeer ayaan aragnay dalka Ingiriiska dad oo waa kaas oo horare go'aan ku gaareen, ceelaa loogu qodaa, sadaqa jaariya laga dhigaa, maalkii oo la dhaxli lahay qaar ka mid ay ka bixiyeen, amase masaajid dhismihiisa lagu dari. Ilmahaas yaryar aan qaangaarka ahayn ayagoo weyn ayay go'aan gaari karaan. Arrimahaasoo kalene waxaa laga bixi karaa oo magaciisii sadaqa jaariya la dhihi karaa, qof walba intii ku darsado. Haddii kulli qaangaaryihin isku raacaanne, kaas falaka alkhayr fiiha waaye, khayr oo markaasay oo u batay waaye ayaga, laakiin arrintan ma laga bixi karo. Waxaa kaloo dhacdaa dad baa kuu imaanaya, aabbe iyo hal walaalkeena aa gurigii ku soo dumay, waa ku dhinteen ee dhaxalkii noo qeybiya. Markaa su'aalaa soo baxaa: aabbaha iyo wiilka dhinteen yaa hor dhintay haddii guriga ku dumay? Haddii oo aabbaha hor dhintay oo wiilkani ku xigay, wiilkaas sida walaalihiisoo kale dhaxal waa leeyahay. Haddii wiilkaas hor dhintay oo aabbaha kadibna dhintay, wiilkaas dhaxal ma laho. Haddii ilma dhaafina, ilmahaas dhaxal ma laho, walaa adeeradoodii iyo eedayaashooda waxay u gartaan maahine. Nina kuu imaanaa wuxuu ku dhahaa aabba iyo hooyo baabuuray saarnaayeen, shilki shilay galeen, waa ku wada dhinteen ee dhaxal aan qaybsano. Waa in la hubiyaa aabbaha iyo hooyada. Takhaatiirta waa inay caddayn keenaan, si yacni baaritaan ay sameeyaan, aabbaha maa hor dhintay mase hooyada hor dhimatay? Haddii hooyada hor dhimatay, hooyadii dhaxalkeedii markaasay waa in la Cadde la fisiraa. Aabbahaas oo noolay oo hooyadii dhimatay xaaskiisa dhaxalkeeda wuxuu ku leeyahay waa la bixinaa. Haddii hooyadeeda nooshahay waxay ku leedahay waa la siinaa, ilmaheedana waxay ku lahaayeen waa qaadanayaan. Markaas haddana kii aabbaha la qaybinaa oo dhintay. Hal mar isku dar isku jamci maahin sheekada. Arrimahaasay aad in looga fiirsada waaye. Waxaa kaloo oo soo baxay markii oo qofka dhinto dhar iyo kutubo iyo arrimo magaciisii oo fudfudud oo asdhaafay ilmihii dhan amase dhaxaltooyadii dhan aan isla ogeen oo qof iyo lama yani ku tasarufaan, waa sadaqayni, waa hibeyni ay dhahaan, ayagana xaq uma laho. Dhammaan dhaxaltooyada xaq ay u leeyihiin.
Qof dhexaltooyada ka mid ahaa dhihi karaa, "Cimaamadii aabbahay ku duwanaay anaa barakaysanaa." Gabadhaa dhihi kartaa, "Hooyadayni maradii ku dukanaysi maxaad dad u siseen? Anigaa magaciisii barakaysa lahay." Dhammaan waxaas la dhaxlaayo waa in dhaxaltooyada oo iska warqabaan oo raalli isugu yihiin. Markaasaa ama la sadaqay karaa amase la hadiyey karaa. Wax kale ayagoo aan isla ogeen wax laga bixi karo ma jiro. Dadka waxyaalahaasay yeelayaan inay aad ugu fiirsadaan waaye. Waxaa kaloo jira, maadaama lagu tilmaamay cilmulfaraa'id, cilmulfaraa'idna dheeldheel ma galo, ee shuruuddii loogu talagalay in ay raacaan ayaa u fiican. Waxaa kaloo jira, zaminkan maba la maqlo dad la isugu yeeraayo oo dhaxalaa la qaybinaa dhahayaan. Dadkii oo isdhexlaayeen qaarkooda aan ogeen a wax loo sheegaa. Arrimahaasayne in oo laga fiirsado waaye, sidii oo Ilaahay Qur-aankiisa ugu caddeeyey, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalamana noo fisiray, lagu dhaqmo. Aniga dhaxal dad ma uu qaybinin, dhaxal la qaybinaayana hadda ma ka hadlin, laakiin qaladaad oo ayaamahan jiro ayaan dadka uga digaayi inaysan ku dhicin. Waayo arrimahan waxyaalaha oo dhacaya ay ka mid yihiin. Ibni Qudaama waxaas yiri, haddii qof oo sakraatilmowd yahay oo weli aan dhimanin oo dad wax asiyo, arrintaasay wax ka soo qaad maahin, ma jiro. Arrintaasay wax ka soo qaad maahin. Dardaaran karesgalaa haddii u batane thulus ah waxaasay markaasay oo naqa karaa. Bimacnaa waxaas yidhi, qaala Ibnu Qudaama raximah Llahu: catiyatahu fii maradi mowtihi libacdi warisatihi laa tunfad. Wuxuu asiyey asoo sakraad yahay oo dadka qaar ka mid a dhexaltooyadiisi ma la fulinaayo, lianna alcataaya fii maradi almowti, waxa as dadka siinaya asoo sakraad yahay, bimansilati alwasiya, dardaaran oo kala reewaaye, fi annaha tuctabar min athuluth, thuluth kare galaa, in kaanat liajnabiyin ijmaacan, fakadalika laa tunafid fi xaqi alwaarith. Yani wax la fulihaayana maahin. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad ugu digay in dadka magaciisii oo dhexaltooyada si cadaabo iyo isnceeb dhexdooda loogu abuurin, oo walaalnimaantooda iyo midnimaantooda hal ahaato, cadaalad wax loogu qaybiyo. Allaahumma inii ballagtu, waa idin sheegay wixii aan sax sheegayne wax Ilaahay i waafajiyey waaye, Ilaahan ku xamdihaa. Haddii aan wax qalad sheegane shaydaan waaye, waa ka cudubilaystay. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Ilaaha ku barakeeya insha Allahu tacala. Sheekha Ilaah waxaan ka baryaynaa inta maqasha kuna camal fasha Ilaaha naga dhigo. Inta ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Waa Banda walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin iyo Bandar Media oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.